Wacano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysa waa Gurmad Miidiya. Qodobada ku daawan doontaan wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheenna waxaa qayb ka noqonay mid ka mid a xisbiyada asxaabta qaranka Somaliland oo lacagtii ugu faraha badneyd kusoo qaatay sidii ugu dhex beeri lahaa gudaha Somaliland dad taageersan dowladda Soomaaliya, islamarkaasna kasoo qaatay wadamada Carabta mid ka mid ah dhaqaalihii ugu tirada badnaa. Xisbigaasi waa kee? Maxaa ka jira inuu yahay xisbiga Kaah oo dowladda Qatar iyo Turkigu xilligan ay soo siiyeen tiradii dhaqaalaha ugu badnaa si ugu burburiyo ammaanka iyo wadajirka Somaliland? Maxaa ka jiran xisbiga Kaah xilligan ugu talagalay dhaqaale uu jabhad kaga abuuray gudaha Somaliland? Xogo xasaasiyo kasoo baxaya Master Xaashi iyo sidoo kale xisbigiisa iyo sidoo kale guud ahaanba xisbiga Kaah oo xilligan uu eeg mid dafiray, islamarkaasna banaanka u tuuray qadiyadda jiritaanka Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan, tallaabada xukuumadda Cabdiraxmaan Cira ay ka qaaday, qorshayaasha uga digsan xilligan iyo sidoo kale dhaqaalaha faraha badan leh ee soo galay xisbiga Kaah oo la helay cadaymihii iyo waraaqihii dalka uu ka soo galay iyo bangiyada lagu soo shubay ee Somaliland. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasiyo daawadayaal ay ka mid yihiin dowladaha Turkiga iyo Israa'iil oo xilligan faraha isi saaray. Haddaba Soomaaliya saldhigyada ay ku leedahay dowladda Turkiga Israel ma duqeyn doonta? Somaliland oo qayb ka noqonaysa dagaalkaas? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Qodobada kale daawadayaal wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aadu kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorshihii ugu ballaadhnay uu doonayo inuu qeybo ka mid a Somaliland ka taago calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobadaasi oo qodobo kaloo xasaasi ah halkan kula wadaagi doona. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsantahay la socodka daawashada wararkeena. Haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan aan ku bilaabay daawadayaal. Dhankaas iyo sidoo kale xisbiga Kaah oo ah mid ka mid ah asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku tallaabsanaya tallaabooyin lid ku ah jiritaanka Somaliland. Xisbiga Kaah ayaa la helay cadeymo muujinaya in uu xidhiir toosa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Dhanka kalena ay jiraan dhaqaale iyo mashaariic kasoo galay dalalka dibadda. Haddaba baryihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka Soomaalida waxaa si weyn ugu jiray in xisbiga Kaah uu doonayo guud ahaanba inuu Somaliland ka abuuro fawdo iyo sidoo kale fadqalal. Arrintan ayaa lagu eedeynaya baryihii ugu dambeeyey, walow aanay ahayn xog rasmiya oo muujinaysa arrintaas, balse ugu dambeyntii waxaa soo baxay xogaha sida tooska u muujinaya in xisbiga Kaah uu xilligan la xidhan yahay wadamada cadowga ku ah Somaliland. Dalalka Turkiga, Qatar, Soomaaliya iyo Jabuuti ayay dhaqaale kala duwan ka soo galeen xubnaha ugu sarreeya xisbiga. Sidoo kale waxaa la ogaaday xogaha muujinaya in xisbiga Kaah uu la yeeshay dowladda Qatar iyo sidoo kale xubno sarsaro ka tirsan Soomaaliya shir uu kula yeeshay gudoomiyaha xisbiga ama musharax xisbiga Master Xaashi dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Qatar. Xisbiga Kaah oo baryihii ugu dambeeyey haddaba si weyn arrintiisa loo hadalhayay, wax ka soo baxaya xogo dheeraada kuwaasi oo muujinaya in xisbiga xilligan uu doonayo guud ahaanba inuu gudaha Somaliland ka abuuro fowdo iyo sidoo kale fadqalalo iyo jabhado iyo jabhadayn halkaasi uu ka sameeyo. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay soo tiriyey xogaha dheeraadka ah ee kasoo baxaya xisbiga Kaah iyo sidoo kale qorshayaashuu Somaliland ka leeyahay. Saddex qodob oo muhiim ah ayaa xilligan laga helay xogaha dheeraadka ah ee xisbiga Kaah, sida aan ku helay baadhis ay samaysay warbaahinta Gurmad Media: la xidhnaanshaha uu la xidhan yahay dowladaha Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Turkiga, dhaqaalaha uu bixiyey dowladda Turkigu ee xilligani xisbiga Kaah oo ku fangaraynayo ololaha uu ku wada Somaliland ee la doonayo mudaharaadada lagaga rido, maalgelinta qaybo ka mida beelaha Habar Jeclo oo la doonayo in jabhado laga abuuro, iyo sidoo kale guud ahaanba Master Xaashi oo xilligani si weyn uga meereysanaya maashaha dalka oo inta badan aan ku sugnayn gudaha dalka. Xukuumadda Somaliland oo heshay xogo dheeraad ah ayaa tan iyo hadda raadinaysa qaybo kaloo xubnahaasi ka tirsan. Sidoo kalena xisbiga Kaah waxaa si weyn loo rajaynayaa in baryaha ugu dambeysa ay xukuumaddu soo bandhigi doonto xogihiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku foogan yahay. Xisbiga ayaa baryihii ugu dambeeyey waday tallaabooyin xoogan uu doonayo guud ahaanba inuu ku burburiyo hanaanka Somaliland, waxaanu xukuumadda iyo Somalilandba u suurad xumeynayey shacabka reer Somaliland. Boqor Buurmadow oo xisbiga Kaah xilligan si weyn ula xidhan ayaa wuxuu muujinayay dhaftarkiisu in Soomaaliya wax nagaga xidhan yihiin, taasi ugu maldahay Soomaaliya haddii ay nala hadlayso inaan isku biiro, haddii madaxweynena siinay waxba ka qabno. Tanna waxay muujinaysaa heerka xisbiga iyo odayaashiisu ay ka taagan yihiin qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastay noqotoba, warar dheeraadoo soo baxay ayaa sheegaya in mudaharaado laga abaabulayo gudaha Somaliland, kuwaasi oo xisbiga Kaah ay doonayaan inay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka ridaan. Mudaharaadada la abaabulaya la doonaya in qaybo kamid a beelaha Habar Jeclo si weyn lagu abaabulo, kuwaasi oo dhaqaalaha halkaasna ay bixisay ku baxaya mudaharaadada iyo rabshadaha lagu talagalay.
Dowladda Turkiga oo si toosa ay isugu xidhan yihiin xisbiga ayaa sidoo kale xubnihii ugu muhiimsan ay dhowaan gaadheen, sidaan xogo dheeraada ku helay, magaalada Istanbul. Waxay halkaasi kula kulmeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ogolaansho u siisay in dowladda Turkigu bajetka dhaqaale ay ku bixiso Soomaaliya 25% ay ku wareejiso xisbigan. Xisbigan iyo xilligan noqonaya mid ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaad moodeysaa inuu lumiyo guud ahaanba taageeradii iyo jiritaankii Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa halkaan kula wadaagi doono waxaa qeyb ka noqonaya: Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhexda u galay dagaal ka dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa dhowaan duqeysay saldhig dowladda Turkigu ay ku lahayd gudaha dalka Syria, kadib markii ay dowladda Turkigu Syria aandheha Israa'iil ogaatay in dalka Syria saldhigan uu ka samaysanayo, uu doonayo inuu ku basaaso buraleyda Golan Heights dowladda Turkigu. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay mid si weyn arrintani u burburisay guud ahaanba hanaankii dalalka ka dhexeeyey. Turkiga iyo Israa'iil si weyn ayay isugu dhowaayeen, waxaana isku seegeen qadiyadda Falastiin, sida uu muujiyey hogaamiyaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Israel ayaa xilligan sheegtay inay dowladda Turkigu tahay caqabada keliya ee xilligan ku taagan jiritaanka Bariga Dhexe iyo awoodda Israel. Ku firfircoonida iyo kobcitaanka awoodeedu waxay nugu tahay halis jiritaanka iyaga. Sidoo kalena bay yidhaahdeen xilligan wixii ka dambeeya looma sii adkaysan karo guud ahaanba inay sidan sii ahaato. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa sii taraya xaalado kala duwan iyo sidoo kale weji siyaasadeed oo cusub, kaasi oo muujinaya in dowladda Turkigu ay xilligan ka meereysanayso dalka Israel. Dowladda Turkiga ayaa amar ku bixisay in la soo xidho ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Sidoo kale dowladda Israel ayaa sheegtay in duqeymo lala beegsan karo Israel ay fulinayso gudaha dalka Turkiga. Si kastay noqotoba, xaaladdu waxay noqonaysaa mid hawada isku sii shareeraysa. Haddaba xaggee ka soo gelaysaa Soomaalidu? Dowladda Israel saldhig waxay ka furatay magaalada Berbera, siday wariyeen wakaaladaha wararka adduunka ugu afka dheer, inkastoo aanu saldhigaasi caddayn. Turkigu saldhig wuxuu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, khaasatan duleedka caasimadaasi oo la yidhaahdo Turkiga Turkisom, oo saldhigga ugu weyn uu ku leeyahay qaaradda Afrika iyo meel ka baxsan dalkiisa. Haddaba Israel ma beegsan doontaa saldhigga Turkisom? Sidoo kale Turkigu ma beegsan doonaa saldhigga magaalada Berbera? Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda Turkigu duqeymo kala duwan ay ka fulinayso xeebaha dalka ama aan dhehe maamulka Puntland ee Soomaaliya, halkaasi ay ka jiraan tan iyo hadda, kadib markii duqeymo aan dhehe ay afduubteen markab ay leeyihiin dad Turkiyahay burcadbadeed Soomaaliya. Dowladda Turkiga awoodeedu maadaama ay ka muuqato gudaha Soomaaliya, ta Israel tan iyo hadda si toos uguma muuqato gudaha Somaliland. Haddaba ma ka faa'iidaysan kartaa arrintaasi dowladda Turkigu? Israel laftarkeedu xilligan waxay doonaysaa inay duqeymo ka fuliso gudaha Soomaaliya. Haddaba dagaalkan wuxuu saameyn doonaa deegaanada Soomaalida, khaasatan Somaliland iyo Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa in Muqdisho laftarkeeda xitaa safaaradda ay ku leedahay duqeymo baahsan ay la eegato dowladda Israel, saldhiggan ay burburiso, maadaama saldhigeeda Israel ay ku lahayd, saldhigga ay ku lahayd Turkigu ku lahaa dhankaasi. Sidoo kale dalka Syria ba Israel ay ku jimicsatay oo meeladiga ay ka dhigtay. Weli halkaan nagala socotaa daawadayaal oo Gurmad Media. Qodobada kale wararkeena iyo sidoo kale warbixinaheena aad kula wadaagi doonana waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay guud ahaanba in xilligan wixii ka dambeeya ay ku dhaqaaqi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii ay uga samayn lahaayeen gudaha Somaliland jabhado, sidoo kalena ay garab ka helayaan qaybo ka mid ah asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadalkan la wadaagay mid ka tirsan golihiisa wasiirada, kaasi oo kasoo jeeda Somaliland, si weyna loo tuunsay inuu yahay Maxamed Xayir Maareey. Si kastoo noqotoba, xaaladda ayaa xilligan waxay noqonaysaa mid Somaliland iyo sidoo kale dhankaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay noqonayaan kuwo si weyn hardan adag uga dhexe. Haddii aynu eegno dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinka ay doonayso inay qaado iyo hardanka siyaasadeed ay ku jirto, waa mid ay doonayso inay wax weyn kaga bedesho guud ahaanba aragtida geeska iyo sidoo kale dhan kastaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wada qorshayaal iyo sidoo kale ololo isugu yeedhiyo xildhibaanada iyo wasiirada matala Somaliland ee ku sugan Soomaaliya, waxaanay si weyn ugu dadaalayaan guud ahaanba sidii ay u rumayn lahaayeen ahdaaftooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Sidoo kale wuxuu si weyn ugu faray wasiirada iyo xubnahaas in Somaliland gudaheeda looga baahan yahay in calanka Soomaaliya laga taago intaan xukuumaddiisu dhicin. Waxaan yidhi, waxaan sheegan doonaa inaan noqdo ninkii ugu horreeyey wixii la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya, xilligan ay Jamhuuriyadda Somaliland calanka ka taag. Wax weyn waxay ku dadaaleen in badanba in xubnaha ka tirsan beelaha dhexe ee Somaliland ay gudaha Somaliland jabhada kaga dhawaaqaan, kuwaasi oo taageersan Soomaaliya. Balse aragtida odayaasha dhaqanka, dadweynaha, shacabka iyo sidoo kale culimaadudiinka iyo xukuumaddaba Isku duubnida awgeed waxaa dowladda Soomaaliya u socon weyday guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale ficilada guraacan ee xilligan ay doonayso inay ka fuliso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaad weli nagala socotaa Gurmad Media, waxaad naga bilaawina subscribe, like, share, sidoo kale commentiga raygaaga nagula wadaagtay siday kula yihiin wararkeena iyo sidoo kale warbiximiheen.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirood baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay. Masaajidka waxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kale u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan.
Wadayaal, dhankaas iyo sidoo kale xisbiga Kaah oo ah mid ka mid ah asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ku tallaabsanaya tallaabooyin lid ku ah jiritaanka Somaliland. Xisbiga Kaah ayaa la helay cadeymo muujinaya in uu xidhiir toosa la leeyahay dowladda federaalka Soomaaliya, Turkiga iyo sidoo kale Qatar. Dhanka kalena ay jiraan dhaqaale iyo mashaariic kasoo kalay dalalka dibadda. Haddaba baryihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka Soomaalida waxaa si weyn ugu jiray in xisbiga Kaah uu doonayo guud ahaanba inuu Somaliland ka abuuro fawdo iyo sidoo kale fadqalal. Arrintan ayaa lagu eedeynaya baryihii ugu dambeeyey, walow aanay ahayn xog rasmiya oo muujinaysa arrintaas, balse ugu dambeyntii waxaa soo baxay xogaha sida tooska u muujinaya in xisbiga Kaah uu xilligan la xidhan yahay wadamada cadowga ku ah Somaliland. Dalalka Turkiga, Qatar, Soomaaliya iyo Jabuuti ayay dhaqaale kala duwan ka soo galeen xubnaha ugu sarreeya xisbiga. Sidoo kale waxaa la ogaaday xogaha muujinaya in xisbiga Kaah uu la yeeshay dowladda Qatar iyo sidoo kale xubno sarsaro ka tirsan Soomaaliya shir uu kula yeeshay gudoomiyaha xisbiga ama musharax xisbiga Master Xaashi dhankaas iyo sidoo kale gudaha dalka Qatar. Xisbiga Kaah oo baryihii ugu dambeeyey haddaba si weyn arrintiisa loo hadalhayay, wax ka soo baxaya xogo dheeraada kuwaasi oo muujinaya in xisbiga xilligan uu doonayo guud ahaanba inuu gudaha Somaliland ka abuuro fowdo iyo sidoo kale fadqalalo iyo jabhado iyo jabhadayn halkaasi uu ka sameeyo. Si kastoy noqotoba, marba marka ka dambeysa waxay soo tiriyey xogaha dheeraadka ah ee kasoo baxaya xisbiga Kaah iyo sidoo kale qorshayaashuu Somaliland ka leeyahay. Saddex qodob oo muhiim ah ayaa xilligan laga helay xogaha dheeraadka ah ee xisbiga Kaah, sida aan ku helay baadhis ay samaysay warbaahinta Gurmad Media. La xidhnaanshaha uu la xidhan yahay dowladaha Qatar iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Turkiga, dhaqaalaha uu bixiyey dowladda Turkigu ee xilligani xisbiga Kaah ku fangaraynayo ololaha uu ku wada Somaliland ee la doonayo mudaharaadada in lagaga rido, maalgelinta qaybo ka mida beelaha Habar Jeclo oo la doonayo in jabhado laga abuuro, iyo sidoo kale guud ahaanba Master Xaashi oo xilligani si weyn uga meereysanaya maashaha dalka oo inta badan aan ku sugnayn gudaha dalka. Xukuumadda Somaliland oo heshay xogo dheeraad ah ayaa tan iyo hadda raadinaysaa qaybo kale xubnahaasi ka tirsan. Sidoo kalena xisbiga Kaah waxaa si weyn loo rajaynayaa in baryaha ugu dambeysa ay xukuumaddu soo bandhigi doonto xogihiisa iyo sidoo kale waxyaabaha uu ku foogan yahay. Xisbiga ayaa baryihii ugu dambeeyey waday tallaabooyin xoogan uu doonayo guud ahaanba inuu ku burburiyo hanaanka Somaliland, waxaanu xukuumadda iyo Somalilandba u suurad xumeynayey shacabka reer Somaliland. Boqor Buurmadow oo xisbiga Kaah xilligan si weyn ula xidhan ayaa wuxuu muujinayay dhaftarkiisu in Soomaaliya wax nagaga xidhan yihiin, taasi ugu maldahay Soomaaliya haddii ay nala hadlayso inaan isku biiro, haddii madaxweynena siinay waxba ka qabno. Tanna waxay muujinaysaa heerka xisbiga iyo odayaashiisu ay ka taagan yihiin qadiyadda iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Si kastay noqotoba, warar dheeraad oo soo baxay ayaa sheegaya in mudaharaado laga abaabulayo gudaha Somaliland, kuwaasi oo xisbiga Kaah ay doonayaan inay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland ka ridaan. Mudaharaadada la abaabulaya la doonaya in qaybo kamida beelaha Habar Jeclo si weyn lagu abaabulo, kuwaasi oo dhaqaalaha halkaasna ay bixisay ku baxaya mudaharaadada iyo rabshadaha loogu talagalay. Dowladda Turkiga oo si toosa ay isugu xidhan yihiin xisbiga ayaa sidoo kale xubnihii ugu muhiimsan ay dhowaan gaadheen, sidaan xogo dheeraada ku helay, magaalada Istanbul. Waxay halkaasi kula kulmeen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa ogolaansho u siisay in dowladda Turkigu bajetka dhaqaale ay ku bixiso Soomaaliya 25% ay ku wareejiso xisbigan. Xisbigan iyo xilligan noqonaya mid ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaad moodeysaa inuu lumiyo guud ahaanba taageeradii iyo jiritaankii Soomaaliya. Waa tahay daawadayaal, haddaynu qodobkaasi intaasi kaga gudubno, qodobada kale xasaasiga ayaa halkaan kula wadaagi doono waxaa qayb ka noqonaya.
Somaliland iyo Soomaaliya ayaa dhexda u galay dagaal ka dhexeeya Turkiga iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa dhowaan duqeysay saldhig dowladda Turkigu ay ku lahayd gudaha dalka Syria, kadib markii ay dowladda Turkigu Syria ogaandhehe Israa'iil ogaatay in dalka Syria saldhigan uu ka samaysanayo, uu doonayo inuu ku basaaso buraleyda Golan Heights dowladda Turkigu. Haddaba arrintan ayaa waxay noqotay mid si weyn arrintani u burburisay guud ahaanba hanaankii dalalka ka dhexeeyey. Turkiga iyo Israa'iil si weyn ayay isugu dhowaayeen, waxaana isku seegeen qadiyadda Falastiin, sida uu muujiyey hogaamiyaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan. Dowladda Israel ayaa xilligan sheegtay inay dowladda Turkigu tahay caqabada keliya ee xilligan ku taagan jiritaanka Bariga Dhexe iyo awoodda Israel. Ku firfircoonida iyo kobcitaanka awooddeedu waxay nugu tahay halis jiritaanka iyaga. Sidoo kalena bay yidhaahdeen xilligan wixii ka dambeeya looma sii adkaysan karo guud ahaanba inay sidan sii ahaato. Si kastay noqotoba, marba marka ka dambeysa waxaa sii taraya xaalado kala duwan iyo sidoo kale weji siyaasadeed oo cusub, kaasi oo muujinaya in dowladda Turkigu ay xilligan ka meereysanayso dalka Israel. Dowladda Turkiga ayaa amar ku bixisay in la soo xidho ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu. Sidoo kale dowladda Israel ayaa sheegtay in duqeymo lala beegsan karo Israel ay fulinayso gudaha dalka Turkiga. Si kastay noqotoba, xaaladdu waxay noqonaysaa mid hawada isku sii shareeraysa. Haddaba xaggee ka soo gelaysaa Soomaalidu? Dowladda Israel saldhig waxay ka furatay magaalada Berbera, siday wariyeen wakaaladaha wararka adduunka ugu afka dheer, inkastoo aanu saldhigaasi caddayn. Turkigu saldhig wuxuu ku leeyahay gudaha Soomaaliya, khaasatan duleedka caasimadaasi oo la yidhaahdo Turkiga Turkisom, oo saldhigga ugu weyn uu ku leeyahay qaaradda Afrika iyo meel ka baxsan dalkiisa. Haddaba Israel ma beegsan doontaa saldhigga Turkisom? Sidoo kale Turkigu ma beegsan doonaa saldhigga magaalada Berbera? Arrintan ayaa imanaysa xilli dowladda Turkiga duqeymo kala duwan ay ka fulinayso xeebaha dalka ama aan dhehe maamulka Puntland ee Soomaaliya, halkaasi ay ka jiraan tan iyo hadda, kadib markii duqeymo aan dhehe ay afduubteen markab ay leeyihiin dad Turki yahay burcadbadeed Soomaaliya. Dowladda Turkiga awoodeedu maadaama ay ka muuqato gudaha Soomaaliya, ta Israel tan iyo hadda si toos uguma muuqato gudaha Somaliland. Haddaba ma ka faa'iidaysan kartaa arrintaasi dowladda Turkigu? Israel laftarkeedu xilligan waxay doonaysaa inay duqeymo ka fuliso gudaha Soomaaliya. Haddaba dagaalkan wuxuu saameyn doonaa deegaanada Soomaalida, khaasatan Somaliland iyo Soomaaliya. Koonfurta Soomaaliya waxaa laga cabsi qabaa in Muqdisho laftarkeeda xitaa safaaradda ay ku leedahay duqeymo baahsan ay la eegato dowladda Israel, saldhiggan ay burburiso, maadaama saldhigeeda Israel ay ku lahayd, saldhigga ay ku lahayd Turkigu ku lahaa dhankaasi. Sidoo kale dalka Syria ba Israel ay ku jimicsatay oo meelatiga ay ka dhigtay. Weli halkaan nagala socotaa, daawadayaal, Gurmad Media. Qodobada kale wararkeena iyo sidoo kale warbiximaheena aad kula wadaagi doonana waxaa qayb ka noqonaya: Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay guud ahaanba in xilligan wixii ka dambeeya ay ku dhaqaaqi doonaan tallaabooyin waaweyn oo ay ka mid yihiin sidii ay uga samayn lahaayeen gudaha Somaliland jabhado, sidoo kalena ay garab ka helayaan qaybo ka mid ah asxaabta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa hadalkan la wadaagay mid ka tirsan golihiisa wasiirada, kaasi oo kasoo jeeda Somaliland, si weyna loo tuunsay inuu yahay Maxamed Xayir Maareey. Si kastoo noqotoba, xaaladda ayaa xilligan waxay noqonaysaa mid Somaliland iyo sidoo kale dhankaas iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ay noqonayaan kuwo si weyn hardan adag uga dhexey. Haddii aynu eegno dowladda federaalk Soomaaliya tallaabooyinka ay doonaysa inay qaado iyo hardanka siyaasadeed ay ku jirto, waa mid ay doonaysa inay wax weyn kaga bedesho guud ahaanba aragtida geeska iyo sidoo kale dhan kastaba. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilligan wada qorshayaal iyo sidoo kale ololo isugu yeedhiya xildhibaanada iyo wasiirada matala Somaliland ee ku sugan Soomaaliya, waxaanay si weyn ugu dadaalayaan guud ahaanba sidii ay u rumayn lahaayeen ahdaaftooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Sidoo kale wuxuu si weyn ugu faray wasiirada iyo xubnahaas in Somaliland gudaheeda looga baahan yahay in calanka Soomaaliya laga taago intaana xukuumaddiisu dhicin. Waxaan yidhi, waxaan sheegan doonaa inaan noqdo ninkii ugu horreeyey wixii la odhan jiray waqooyiga Soomaaliya xilligan ay Jamhuuriyadda Somaliland calanka ka taag. Wax weyn waxay ku dadaaleen in badanba in xubnaha ka tirsan beelaha dhexe ee Somaliland ay gudaha Somaliland jabhada kaga dhawaaqaan, kuwaasi oo taageersan Soomaaliya. Balse aragtida odayaasha dhaqanka, dadweynaha, shacabka iyo sidoo kale culimaadudiinka iyo xukuumaddaba isku duubnida awgeed waxaa dowladda Soomaaliya socon weyday guud ahaanba tallaabooyinka ay qaadayso iyo sidoo kale ficilada guraacan ee xilligan ay doonayso inay ka fuliso gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Halkaad weli nagala socotaa Gurmad Media, waxaad naga bilaawinaa subscribe, like, share, sidoo kale commentiga raygaaga nagula wadaagtay siday kula yihiin wararkeena iyo sidoo kale warbiximiheen.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Halkani waa Masjid Nuur Badweyn wey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno masaajidku halkuu marayo iyo qabyada ku jirta weli. Waayahay, qabyadaas waxaa ka mid ah minaaradda, waa tan, waa qabyo, ilaa 3 mitir baa la saarayaa oo dambe. Waad aragtaan hadda masaajidka in yar ba ka sarreysa, 3 mitirod baa la saaraya. Waad aragtaan, sibirkii bay u baahan tahay, garaadkii u baahan tahay, gacantii u baahan tahay.
Masaajidka wuxuu u baahan yahay barkadii, barkad ma leh, meel lagu weysaysto masaajidka lagu weysaysto ma leh. Number 3, wuxuu u baahan yahay suuliyadii lagu istijoon lahaa ee lagu dahaaro qaadan lahaa. Masaajidka wuxuu u baahan yahay qurxintii, talbiistii, hadda la yidhahdo salaaxitaankii iyo qurxintii, nuuraddii, rinjigii, istambartii oo dhan. Masaajidka wuxuu kaloo u baahan yahay sagxaddii. Waad aragtaan, sagxaddii lama dhigin, waa taa jajaban. Waxaan doonaya in si sagxad wanaagsan la dhigo. Sagxantii qurxintiina waad garanaysaa, qurxintii masaajidka oo dhan all, hadday tahay nuurad, hadday tahay rinji, hadday istambar, waa marka. Allahuma salli ala sayidina Maxamed wa alihi wasaxbi wasallam. Waxaan leenahay dadkii awalan nagala qayb qaatay, mar dhexe nagala qayb qaatay, hadda nala jooga iyo kuwa nagu soo, waxaan leenahay Ilaahay subxana muraadkooda maxsin, Ilaahay muraadkooda midigta bidixda lagu dhiib. Ilaahay dadkii amwaadda ahaa ee wax loo hooyo iyo aabba aha, dadka waalinta ay wax u baxsadeen, Ilaahay subxaana wa tacaala jannaati firdaws aclaa ka thawaabiyo. Ilaahu awlaaddaas waalidkooda wax u baxsatay ee masaajidka Masjid Nuur wax u gelisay, Ilaahay u aqbal oo Ilaahay subxaana dembigooda dhaaf. Allahuma اغfir lana walahum, allahuma arxamna walahum, allahuma laa taxrimna ajran walaa taftina bacdahum. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii iyana dadkii awlaad dadkii saas wax u baxsaday dhammaantood Ilaahu caafimaad sareeca sii. Kii caafimaad doonaya caafimaadka sii, kii doonaya hadday carruur badan carruurta Ilaahu sii, Ilaahu ubadka oo barakee. Marka lambarada masaajidku waa kuwa hor taqaanay, waa waxaa ka soo baxay Masjid Nuur Badweyn, Telesom iyo Somtelba. Waxoogay halkaa waxaa ka jira caqabad, dad badan baa lacagtii ama kugu celiya ama laga qaban waayey. Somtel iyo Telesom halkaa caqabad baa ka jirta. Waxaan ka codsanaynaa inaad nala soo xidhiidhaan, WhatsAppka nagala soo xidhiidhaan, walaalayaal. Haddii caqabad xagga hayda xagga xawaaladaha idinka hor timaado, inaad si toosa WhatsAppka masaajidka nagala soo xidhiidhaan.